Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo maanta golaha wasiirada maamulka Galmudug kula kulmay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur, oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta dib u bilowday howlaheedii shaqo. Puntland oo sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Shir looga hadlaya amniga oo maanta ka furmay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.